Ahaa baan dhegedhegaynay ilaa maanta waxay lahaayeen cid idiin iman mayso, Kulmiye iska kala teg, Kulmiye ma joogo. Waxaasaa maanta o dhan la lahaa. Berigii aan magaca idiin bixiyey, magacan aniguna dhibaatada badan aan ku qabiyo dagaalka, idinkuna aa ku faantaan, maalintii aan idiin bixiyey baan xasuusanaya. Tolow caawana maxaan idiin bixiyaa? Haweenkuna way soo eegayaan. Yaa tolow caawana maxaan idiin bixiyaa? Gobolkayga Togdheer, degmada Burco, in badanna hore waan u sheegay, Somaliland waxbay dheertay. Waktigii Soomaaliya layna odhan jirayna Soomaaliyada oo dhan waxbaynu dheerayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadli. Xisbigii Kulmiye oo 5 sannadood kala maqnaa oo saacado yar howlkiina qaadi waayey oo debaddu ay buuxdo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Waan idinka yaro dambeeyeyoo bal debadda iyo rag badan oo aan isgaranayn oo debadda joogay oo xisbiyada kale ahaa baan dhegedhegaynay. Ilaa maanta waxay lahaayeen cid idiin iman mayso, Kulmiye iska kala teg, Kulmiye ma joogo. Waxaasaa maanta o dhan la lahaa. Ninbaa gebiyo wuxuu yidhi, dheeldheeligayga ayay inan dhacaya moodeen buu yidhi, dheeldheeligayga inan dhacaya moodeen. Caawa reer Burco waxaa u quus goyseen 17-ka urur ee caawa habeen dambe halkay nala joogi doona ayaa caawa u quus goyseen. Waxaan idinku bogaadinayaa sida Kulmiye yahay, siduu xooggiisii u leeyahay goobtan Burco la yidhaahdo, sida uu isagu ugu abuuran yahay. Waktigii Madaxweyne Muuse Biixi maalintii la dooranayay waa anigii ballanqaadka sameeyey. Ballanqaadka Ilaahay baa iga yeedhsiiyey. Waxaan ku yidhi, mudane guddoomiye, Burco ha ka warwarin, 50,000 oo cod naga tirso. Soo 50kii kun Ilaahay naguma asturin. Qaar baa maalintaa lahaa 50-ka kun in Muraad xagguu ka keenayaa. Caawa imisaynu ku darnaa? Imisaynu ku darnaa? Ma laba laabnaa? Aada iyo aad baa u mahadsanta madaxdeedan sharafteeda halkan fadhida. Waxaan leeyahay, gobolku iyo degmadu waa idiin diyaar, dadweynihiinni waa idiin diyaar. Waxaa ku dhacay way yaro wanjaaceen waxoogaa, waayo dadweyne 5 sannadood laga maqnaa way yar wanjaaceene. Indhihiina caawa wax ku aragtaan. Axmedow guddoomiye, caawa indhahagaad wax ku aragta. Halkan gobolka Togdheer lagama yaabo xisbigan Kulmiye inuu qawado, lagama yaabo. Waxaa nool hablihii haweenkii qiimaha lahaa, waxaa nool dhallinyaradii qiimaha lahayd, waxaa nool cuqaashayadii iyo odayaashaydii talada goynayey. Annagu Kulmiyaan. War soocaynkaa ma aha, war soocaynkaa ma aha. Gobolku waa idiin diyaare, bal xaggiina yay ka waxaysan. Taasi waa taa. Waxaan kaloo idinsii faraya, duhurkii baa timaadeen, intaana Ilaahay baa isu keenay. Sababteeda inamada gobolka joogaa lahaa, annagoo odaynimo mooye waxba kumaanaan darin. Oday dhallinyaradaas guddoomiyuhu ugu sarreeyo iyo raggiisa dhallinyarada ee la jooga birimay idinku leeyihiine.
Waa ina taana ogaataa, birri bay idinku leeyihi. Ururada kale nala tartamaya waxaan leeyahay, waryaadheen, halkaa nimaan saaxiibnahay baa dibadda caawa fadhiyayo. Markuu arkay meeshii oo dee dadkii qaadigooda kuraasidii lagu soo gurayo, intii hore halkaa aanu fadhinay waxaad moodaysa war mahabaar baa mise waa maagis Kulmiye kala teg, cidi iman mayso, cidi ma joogto. Waryaadhe, Faraxlaanjeer baa wuxuu yidhi, waxaa la arkayna waxa weeye 5 sannadood baynu kala maqnay. Faraxlaanjeer baa wuxuu yidhi, kubka iyo markii bow keebku iga gaadhay, kun qolaa jeclaa inay xabaal igu kiseeyaan, kaskaabkii iyo carruurtuna waabay karin lahaayeen. War ha karaamo seegina, habaar laygu kari waa. War dee habaarna nalala heli maayo, ila waxba nala kuma lehe. War dee awoodna nala ka badin maayo. Wuxuu yidhi, gardariyo isyeelyeel ninkii garab u haystaa leh, gorgor samada heehaabaa iyo baalal gorayaa leh. War socaynkaa maaha. Awoodda gobolka Togdheer, codka gobolka Togdheer, war dee annagaa haysana. Socaynkaa maaha. Yaynu siinaynaa? Waar yaynu u haynaa? Waar Nuur Naxarow maqal, Axmed oo abti maqal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.